Moqokori waa meelan hadda qabsanay oo furin dagaal ah. Waxaa jira taagtiig ay ciidanku isticmaalaan oo laga yaabo meel inay ka guuraan, meel kalena ay u guuraan laga yaabo. Taasi ma aha marka in ay tahay in dib loo soo noqday oo cadowgii Al-Shabaab ay qabsadeen meel ama nimanka argagixisada ay qabsadeen meel, ma aha. Ciidanka tayadii ugu fiicneed ayuu joogaa, niyaddii ugu fiicneed ayuu haayaa. Dad qaaliya ayaa ku dhintay meeshaasi oo uu kamid yahay nabadoonkii guud. Aad og tahay dagaalkii ugu dambeeya hadda dhacay oo gobolkan Hiiraan iyo giiga Soomaalida si fiican looga yaqaano. Macnaheedu waxay tahay odayaashii dhaqanka ee ayagoo maaragtay isheeg wax dila aan la aqoonin oo nimankaasi ay maaragtay si arxandarraya u laynayeen inay furunta hore maanta ku dhintaan. Qiimo weyn ayuu noo sameeyey, taalowna noo yahay. Dhiiggiisa baxayna wuxuu noqonayaa dhiig ummadda Soomaaliyeed u daatay darteed. Waxaa jiri karta in bar si istraatiijiya looga wareego, bar kalena loo wareego cadowga si loo bacsado. Waa jirtaa brobaganda oo cadowga soo dhex marsanaya dad badan iyo maaragtay sheeg waxaan micno lahayn oo ka shaqeynaya. Laakiin waxaan ku cadaynayaa goobo oo maaragtay sidaa looga baxay ama laga sikaday ama dhinac laga degay waa jiraan, laakiin dib u bax weyn oo laga baxay oo cadowgii dib ugu soo laabteen ma jirto. Walaal, horta waxaa jirta aniga Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, siyaasi kasoo jeeda oo Soomaalida gobolkaas kasoo jeedana ah. Waxaan umalaynayaa 2000 iyo si rasmiya laygu arkay goobaha oo cadowga lagu dagaalamaya 2009-kii, markii aan Feerfeer kasoo bilaabay. Waxaan meeshaas keenay naftaydii iyo maalkayga iyo waktigeyga, saddexdaas ayaan keenay. Ilaa haddana waa aan ku jiray. Cabdifataax ninka yidhahdo Soomaalida waa taqaanaa, reer Hiiraanna waa yaqaanin, waa Cabdifataax, isma bedelin. Eedeymaha la sheegana wax aniga igu saabsan hadday yihiin, aniga weligey waa eed waa maqli jiray lay saaro. Qofkuna Soomaali qof waxaaya ayaa la eedeeyaa, nin waxaaya ayaa la eedeeya. Anigu waxaan hayaa waxay tahay naftayda iyo maalkayga iyo waktigayga inaan u huro maaragtay ummadda Soomaaliyeed si ay beri maalmaha kamida aan u arko ayagoo ku nool xor. Waxyaabaha brobagandada raqiisyada marka weligood bay soco jireen. Marka waxaa kaleetoo jirta sidaad xustay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, halganka ayuu dadka calaamadaha u yahay kamid yahay oo ugu qiimaha badan oo ku jira uu kamid yahay walaalkay Cali Jayte. Ii sheeg, waana isla joognaa, wax khilaaf ahoon arkay iyo wax dhibaataha ummadda Soomaalida ka dhex taaganna ma jiraan. Midna waaba ku raacsan oo dad inay hargardaamiyaan dadaalkaasi rabaaho Al-Shabaabka si badan ula shaqeeya way jiraan, wayna jiri karaan, waana cadowga waxyaabaha uu rabo. Inaan midaysnaano oo annaga aan mid ahaanna ayaana loo gudbi karaa arrintaas. Midnimadu waa guusheen. Waxaan aaminsanahay inaan midaysannahay, ka midaysannahay hadafka guud, ka midaysannahay midka gaarka ah. Arrinta kaleeto xusto ah in laga soo muuqdo oo macnaha Soomaalida u taqaana igu sawir oo berihii dambeeta bilaabatay, taasi anigu weligay kuma jirin, taariikhdiisana waa la yaqaanaa. Waxaa la rabaa mas-uuliyiin badan way yimaadeen, xilna way ku raadsadaan, waa la ogyahay propaganda siyaasadeed waa lagu samaysaa, laakiin waa kala muuqanaysaa waana kala baxaysaa midda propagandada siyaasadeed iyo midda dhabta ah. Aniga muddo aan 13 sano maadaama aan ku jiray in ka badan nimankaas la dagaalankooda aad ayaan u aqaanaa. Sida ay maanta yihiin iyo sida deegaanku yahay way kala duwan tahay. Awood Al-Shabaab oo wadankan kusoo noqonaysa ama argixisadaas oo wadankan kusoo noqonaysa anaa ku xaqiijinaya ma jirayso taas, taasi ma jirayso. Haba ku riyoontaas awoodda meeshaan taallo oo nimankaasi baacsanaysa oo muddada labada bilooda iyo ka dheeriga ah si toos hadda u baacsanaysaa, awooddii inay sii kororto moogiye ma yaraanin, meeshiidii ayayna taagan tahay. Mana umalaynaya inay soo noqonayo nimankaasi. Xeebta iyo gobolkan Hiiraan xuduudkeeda inta ugu dhexaysay nimankaasi ay marin u noqotay iyo meelay maaragtay dugaal ka dhigtaan. Labada degmo kuu sheego, Ceelbuur iyo degmada kaleete Aadan Yabaal ee labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo ka tirsan Galgaduud, waxa waaye waa muhiim labadaasi magaalo in la qabto. Waana niman isticmaali yaqaano taatiiga qabiilka iyo dadka inay isku dhuftaan qayb kamid a dagaalkooda. Dowladda Soomaaliya marka waxaan u codsanaya waxaa waa labadaasi degmo inay tagaan, inaan ka fogaano wax kasta oo nimankaas nolol usii yeeli karo.